Maamulka dugsiyada Mucaasir ee magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay saameynta uu dhismaha iskuulkaas ee degmada Hodan ku yeeshay qarax Khamiistii ka dhacay wadada horumartay iskuulkaas, kaas oo gebi ahaanba uu burbur lixaad leh kasoo gaaray dhismaha iskuulka. Waalidiinta ubadkooda ay wax ku baranayeen iskuulka Mucaasir ayaa dalbaday in dowladdu ka qayb qaadato dib u dhiska iskuulka si ubadkooda aysan u waxbarasho seegin.
Waxaan ka mid ahay waalidiintii oo ilmaha iskuulka u dhiganayeen. Iskuulkiina waa kana amar Allah ku dhacay, waa maxaa la dhahayay, musiibooyinka magaalada ka socda ee ka mid tahay. Waa burburay iskuulka, waa ujeediin. Waxaan u baahannahay annaga iskuulkeena iskuul oo dowlad taageeraysa ama hay'ado ma ahayn, iskuul caadi oo waalidiinta lacag laga qaado uu ahaa. Maadaama uu iskuulkii burburay oo dhibaatadan ay timid, waxaan u baahannahay inaa iskuulkii dib noola dhiso oo ardaydeena waxbarashada dib ay ugu soo naqdaan, maadaama oo imtixaamaadkii iyo waqtiga imtixaanka ilmaha laga qaadi lahaa uu soo dhow yahay. Waxaan ugu baaqayaa qof walbe oo ka geysan karto in ay wax ka qabato, inay wax nagala qabato, insha Allah.
Sidoo kale ardayda wax ka barata iskuulka Mucaasir ee degmada Hodan ayaa dareenkooda muujiyey.
Magacaygu Cabdirasaaq Axmed Cusmaan, waxaa ka mid ahay ardayda degta dugsiyada Mucaasir. Maalintii Khamiista waxaa iskuulka dhacay qarax aad u weyn oo saameeyey dugsiga qaybihiisa kala duwan. Maanta waa maalin Sabti, waxaa rabay in waxbarashada noo sii socotay. Waxaan ugu soo foodlay imtixaanka mid teramka ah. Hadda iskuulka waa burburay, ma shaqaynaya. Waxaa rabnaa in iskuulka noo sii socdo waxbarashada.
Bismillah, magacaygu waa Cabdicasiis Cabdishakuur Cabdulaahi. Waxaan dhigtaa iskuulka Mucaasir. Waxaan ka xumahay iskoolkeena inuu saan u burburaa. Waxaa kaloo ka xumahay ardayda ficina inay dhigtaan iskuulaad kale aan dhiganin, anaga aan haysanin goob waxbarasho aan ku dhigano.
Maamulaha dugsiyada Mucaasir ee magaalada Muqdisho, Ustaad Yuusuf Xuseen Cabdi, ayaa sheegay in waxbarashadii ay istaagtay, cid kastoo gacan ka geysan kartana ay ka qayb qaataan dib u dhiska iskuulka.
Maalin waxay noo ahayd shaqo, maadaama iskuulka uu yahay iskuul sayniska iyo teknolojiyadda xoogga saara ee maalinta Sabdiga ilaa Khamiis lixda maalinba shaqeeya. Ardaydii shaqo maalmeed u ahayd oo weliba maalmaha culus oo macallimiintii qaaliga iyadoo meelaha kale wax ka dhigaysa ay imaadaan ay tahay. Xiisadii koowaad xilliga la galay daabuurka aan ka xaroonnay ayay mashaqada dhacday. Iskuulka waxaa jooga xilligaas, maadaama gelimo kala duwan uu iskuulka shaqaynayo, dugsigii sare iyo dugsiga dhexe ayaa joogay, ilaa ku dhowaad 700 oo arday ku dhowaada joogtay. Alxamdulillah, ardaydii kaleento gelinka dambe dugsiga hoose way maqnaayeen. Burburkan aad u jeedaan iyo dhibaatadaana soo gaartay, alxamdulilah wax naf ah oo naga go'ay ma aysan jirin. Laakiin iskuulka gebi ahaan burburkan aad u jeedaan, laababkiisii iyo fasaladiisii iyo wixii way wada burbureen. Iskuulkana markii hore waxa uu soo aasaasay oo waday niman dhalinyaro aqoon-yahano oo iskaashaday iyo waalidiintii ardaday u dhiganayeen ee bulshada lahayd iskuulka. Wixii inta ogaanta lagu soo daalaya marka waa ujeedaan ubadka Soomaaliyeed. Maanta waa maalin Sabdi ah, waxay xaq u lahaayeen sida ilmaha kale ay ugu dareereen waxbarashada inay u imaadeen, laakiin goobtay wax ku baranayeen burburkan aad ujeedaan ayaa gaaray. Hadda waxbarashadu saas ayay ku go'day, maadaama iskuulkan iskuul bulshadun ay leedahay, waalidiintii iyo dhalinyartaas hore aqoon-yahanada ay soo aasaaseen oo ku tiirsanaa, waxbarashadiina ay istaagtay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta ka gacan ka geysan karta sidii dib loogu howlgelin lahaa dugsiyada Mucaasir, shaqadoodana ugu soo noqon lahaayeen ardayda.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.